نبي الله ما لي حيلة غير حب الله يا خير النبي. صل يا ربي وسلم للنبي سيد.
Maanta ayaa xarigga laga jaray masjidkan oo loogu magacdaray Masjidu Taqwa Walculum, oo ka mida masaajidda hoos tagta jameecada reer Sheekh Nuur Ow Cumar Absuge, kaa oo ku yaal xaafadda Xaaji Culumo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana xarigga ka jaray shiikha caalimka ee Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Ow Cumar Absuge, iyadoona ay isugu yimaadeen oo ka soo qayb galeen munaasabadan furitaanka masjidka ah mashaa'iq ajilla ah, culimaa'udiin, macallimiin, xeer iyo marsharaf kale oo fara badan. Ugu horrayn munaasabadda ayaa lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo amdaax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العلي العظيم.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، مرحبا جد الحسين، مرحبا لا مرحبا عيني، مرحبا يا داعين، مرحبا جد الحسين. هلا وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، مرحبا جد الحسين، مرحبا.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadleen qaar ka mida mashaa'iqdii ka soo qayb galeen, iyadoona goobta ka jeediyeen kelimaad aad u qaaliya oo ku aadanaa munaasabadda.
Hadda masjidkan waa qurxan yahay, dhabihiisu waa qurxan yihiin, safiitadiisu waa qurxan tahay, asigoo dhan waa wada nuuraa. Bacda muddatin qaliila wuxuu naqanaa rinji waa baaba'aa, gogashu waa dufbaxaysaa, nusqaanaa imaanaysa. Nusqaantaas waxay u baahan tahay kabkeeda, waxay uga baahan tahay dadka meesha deggan oo marti u yahay. Marka inay masjidkana camiraan, nusqaantiisana kabaan, tan ugu muhiimsanna ay wax bartaan. Dhallinyaro keliya ma ahin, masjidka haddii meesha laga soo dhisay waa fursad. Fursaddaas qofka waxay u bannaynaysaa inuu wax barto. Waxaan marka isku dardaarmaynaa, haddaa iwal naftaada ay ku wehsi gelihaysa, ay ku dhehaysay xoogaa masjidka waa kaa fog yahay, hadda masjid dhowaa xaafadda lagaaga dhisay, nin wadaad dhallinyaraa uu joogo, fasaaxadiisana mashaa'iqdii iga horraysa ay tilmaamtay, waxaad helaysiin waxbarasho oo hufan. Cilmiguna wakhti yaruu u baahan yahay. 24-ta saac wakhtiga sii laguma dhahayo. Haddaadan sii karin, hal saac yeelo oo Ilaahay aad u go'did, diinkaagana aad anfacdid. Haddaad salaad dukaysa cilmay u baahan tahay, haddaad soomaysa cilmiga u baahan yahay, tallaabo kastoo qaadaysa cilmiga u baahan yahay. Cilmigaa horreeyo.
Sayidina Cuthmaan bin Cafaan oo taqaaniin oo khulafaa uraashidiin haalidka ah yaa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala alla alay slam yaquul, anigu rasuulka Ilaahayaan maqlay asoo dhahaya: man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha Allah bana Allaahu milahu fi ljanna, wa fii riwaayatin beytan fi ljanna. Ilaahay maaragta rasuulku wuxuu dhahowri ruuxii masjid dhisa Ilaahay dartiis u dhisa, sidaanoo kale Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay beytkaasoo kale ou jannada uga dhisaa. Yaa sidaasou leeyahay. Marka qofti dhisa masjidna saasay faa'iidadaasay helaysaa. Ilaahay maaragta hanugu barakeeyo. Sida xadiidkii rasuulka oo kale, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaatin, uu rasuulku leeyahay. Insaanku hadduu dhinto camalkiisu waa go'a ilaa saddexaan go'in: sadaqatin jaariya, waa sidaan oo kale masjid adu dhisto, ow cilmin yuntafacu bihi, ow waladin saalixin yadcuu lahu, iyo walad saalixoo u duceeyhayo, cilmi lagu intifaacay. Hadda mashaa'ikhdaanji hadday dhinteen ka bacdi waa la xusaa, waa laga sheekeeyaa, siyaartoora la dhigaa, igaa la sheeg sheega, warkooru ma go'ayo. Ow cilmi yuntafacu. Qur'aankuna waa sidoo kale, dadka qur'aanka dadka bara sidoo kale, iyaguna bamba xuskooru go'i maa iyagana.
Masaajidka wuxuu kulmihayaa dadka ahlulkhayrka oo mu'miniinta, ahlu islaamka ah. Diintay kala qaadahayaan, wixii kaloo arrimay kala qaadayaan, waa meeshay ku kulmayaan. Marka masaajidka waxyaalaha wanaagsan oon la isu kaalmeeya la rabo ou ka mid yahay. Walaa tacaawanuuna cala alithmi walcudwaani, Ilaahay wuxuu leeyahay ha isugu kaalmayna dembiga iyo cololeytanka. Wattaqu llaha in Allaha shadiidu lciqaab. Ilaahayna ka cabsada, maxaa yeele Ilaahay ciqaabkiisa waa daran yahu leeyahay. Allah naga caynsho. Marka aniga aqoon layguma dhimin, saan hore idinkugu sheegay, waa weydin cudur daaraha. Marka waxaa waaye Ilaahay wuxuuna yidhi ina sacyakum la shataa, camalkiinnu waa kala tagsan yahay, macnaha la mukhtalafkooda iskhilaafsan waaye. Dadka qaar macaasiyay gelayaan, asay saasay ahlu naar ku naqaayaan, qaarna waxay gelayaan daacaad, asay saas ahlu janno ku naqaayaan. Waa un sabab moog maahana, jannada fadli Ilaahay lagu helaa.
Masjidkan buyuudda Ilaahay ka mid ah dhisidiisii iyo dhammaystirkiisa Ilaahay inagu maneestay ayaa mahad kaamil u sugnaatay. Haddana yacnii awood noo siiyey in aanu ku ictikaafno, iftitaax ku samayno, ku cibaadaysanno, diinta Islaamka lagu barto. Waxaan leenahay alxamdu lilaah. Meesha sideedaba haddiiba Sheekh Maxamed Maxamuud Jilcow oo sheekheenna ah ka cudur daartay, ilmaha yaryarka ah waxaan filayaa inay salaadda wax badan oo ay soo sheegaan aysan uga dambayn.
Xaajigii mar kale masjidkii markuu dhammaystirnay oo Ilaahay tamimay, sheekhanaga Sheekh Nuur Cumar Absuga xafidahu Llahu fi daariin wanafacnaa biculuumihi wa amdaadihi gacantiisa ku riday. Isla sheekhaasaan u mahad celinaynaa ee haddana ku wareejiyey Sheekh Muuse Cabdulla Maalin iyo Macalin Muuse. Ayagiyaan u mahad celinaynaa oo haddana gacantooda ku wari, gacantooda kula dhiibeen, haddana una dhiibeen walaalkayn Sheekh Liibaan. Waxaan leenahaa marka Allah ku asturo. Intaas kadib, anigoo ka qalin daaranayo amba aan ka qaadanayo aayaddii qaari'a Sheekh Maxamuud Macalin Maxamuud Carabow, cimaarada marka masjidka waxa ugu horeeyo oo lagu camiro waa salaada. Salaadana waxa ay u dhibaatoontaha waa cilmi. Marka meeshaasaan ka qalin daaranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. أخبر الله سبحانه وتعالى وأعلم وبين لعباده بالدلائل السمعية والآيات القرآنية أنه لا إله إلا هو.
Maanta inaan ka soo qayb galo masaajidkan nin aan jeclahay, Sheekh Liibaan Sheekh Axmed, oon jeclahaas dhihi jiray muddo badan la taamaya masaajidka, masaajid ma fariisan doonaa. Aniga xoogaa waxaa waaye dadka aan sugayo waayo inaan muddo badan aan macnaha aan iska joogi jiray muddo adiga 25 sano kutuma akhrisan, asigaan dadkaan sugayo ka mid yahay. Qof qofbaa mogta kuu baxaysaa. Annaga xaafadeenna waxaan leenahay laba sheekh oo waacidiinahoo yacni murshidiinaan leenahay oo daaciyaal ah, isaga Sheekh Cabdi Macalin waaye. Walaaxa waxay fahamsiin karaan labada ka jirta labada haddaan waxaa waaye dad xaawiyaal waaye oo fanni kasta yaqaaniin, dhalinyaro ah. Waxaa ka mid tahay dad yacni Ilaahay dadkan waddankan ku nool waxay Ilaahay ku manaystay ka mid tahay.
Maxamed Xasan Cilmi, Jamaacatu Sheekh Nuur Ow Cumar Absuge, degmada Kaaraan, caasimadda Muqdisho.